Waxaa ka dhacay in laba kabtan ay soo wada galeen garoonka. Waxaa ka dhacay in ciyaartoydii ay isku soo laayeen hudheelkii ay ka soo ambabaxayeen.
Inta badan waxaa la arkaa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo agaasimaha ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid oo baraha bulshada qoraal la isku marinaya amba fariimo iskaga jawaabaya. Bal maanay ceeb idinku hayn dadkii idinka sugayay inaad wax u qabataan, idinkoo hoos u dhammaysan kara howlihiina, inaad fariimo iskaga marisaan baraha bulshada?
Xagaad ku aragtay?
In badan baa la arko.
Bal itus. Hadda ma jirto, kada ha odhan, ha odhan, maba jirto. Eeg, waxyaabahan ka hadlaya ma jirto, wallahi inaysan jirin. Eeg, caddaynteeda keen. May, horta kooxo kale uma ciyaarayaan, gobollay u ciyaarayaan. Laakiin waxaan ku yidhi mar kama hor dhici karo. Inaan ka hor dhaco shirkaa waxa laga wada hadlayo iyo qodobadiisa ma rabo.
Marka guddoomiyahan waxaad leedahay sharci cusub ma soo dejinayo ciyaartooyda lagu qaadaya?
May, malihi sharci cusub aan soo dejina oo lagu qaadayo. Adigaa yidhi, anigu ma odhan. Laakiin waxaan leeyahay uun shir baa jiri doona, aan xitaa dowlad deegaanka laftigooda wada hadal baa noo socda, waxbaanuna insha Allah.
Balandoorkii aad bixinayseen yaa
Laakiin Burcaynu taaganahay miya?
Fahantaad siiseen oo asluubta u ciyaara. Inta badan labadii xil ciyaareedoo hore waxaad siin jirteen baaladoorka Somalilandka ugu wanaagsan ciyaartooy ku guuleystay Champions League.
Waxaa u dhexeeyey baan rabaa inaan ku tusaya.
Su-aashaan weydiiyey ku May, su-aashaan ku weydiiyey ku.
May, horta ka jawaab, ma xasuusata? Dee may, su-aashii baan tusaale kaa siinaya, isku day inaad iyara fahantid.
May, Su-aashaan ku
In yar aan kugu soo celiyo, mar kale aan kugu soo celiyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada idilhaantiiba meel kastaad joogtaan barnaamijka ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Waxaana idila socodsiiyey anigoo Abukar Galiixaa. Haddaba toddobaadkani barnaamijka waxaa ku martiya madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, Fu'aad Axmed Cali. Marka koowaad kusoo dhawo telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay Abakor, Horn Cable TV, aad baan ugu dhowahay.
Waayahay, mar kale waan kaaga mahadnaqaynaa sidaad noogu soo ajiibtay martiqaadkaasi barnaamijka ciyaaraha toddobaadkiiba hal mar ka baxa. Madaxweyne, kusoo dhawow mar kale telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Muddo 3 sanaa baad joogtay xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Bal maxaa la odhan karaa waa u qabsoomay muddo 3da sane aad joogteen xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland?
Wallaahi horta Abakarow walaal, waa si wanaagsan, waan dhowahay. Safar baan yara ahaayo, hadda waxaan ka yimi Gabiley. Marka runtii waan ku dhaafi kari waayo, maadaamaynu muddo badanna soo wada xidhiidhanay, inaan kaala soo qayb galo barnaamijkan. Runtii waad u qalantaa. Waan kuugu hambalyeynayaa sida wanaagsan aad ciyaaraha runtii u wadid. Dee waxaan filayaa muddadii hadda 3dii sane u dambeeyey inaad ka warhaysid ciyaaraheenu meeshay marayaan. Marka way ka badan tahay wax laba erey lagu soo koobo. Laakiin guud ahaan ciyaaraheenu Geeska Afrika waxaan odhan karaa gobolka dalkeenna ugu wanaagsan oo heerkaan maanta marinano, ilaa naadiyadii hoose qaabkaynu usoo dhisnay, ilaa horyaaladeenii jambiyonada sidaynu runtii u agaasinay, dee innagaaba ugu wanaagsan baan filayaa. Innagunbaa hadda Geeska Afrikaba ugu ciyaaro fiican baan isleeyahay kolley muddadii u dambeeyey shaqadii aanu kasoo qabanay.
Waxaad tahay guddoomiye xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, muddo 3 sana ee bari baad joogtaa. Bal xili may qabsoomaysaa doorashadii xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland oo ay dad badani dhagaha u taagayaan?
Wallaahi dee taasi kolley annaga muddaxileedkayagii weli wakti baa ka hadhay sidaa aad sheegtay. Waxayna ku xidhan tahay insha Allah wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo isagu garhwadeenka ah siyaasadda ciyaaraha dalkeenna. Runtii xilliga uu ku dhawaaqo ayaa la qabanaya.
Waayahay, muddo 3 sanaa baad joogtaa. Bal mar kale musharaxan yahay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland?
Wallaahi dee dabcan dee horta lamaba gaadhinba xilligii doorashadii, lama shaacin weli, markaasaa la odhan karaa ma sharaxan yahay. Laakiin anigu haa, waan shaqaynayaa, waan joogaa, waana sii joogayaa. Marka dee waxaan u malaynayaa xilligeeda in la suganaa su-aasha.
Waayahay, sidaad sheegtay waxaad tidhi waan sharaxanahay. Bal maxaad saddexdaas sanaad joogtay xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, bal maxaad dadka u sheegaysaa aad leedahay waan soo kordhinayaa iyad mar kale aad la hor imanaysaa madaxweynaha Somaliland?
Abakarow, walaal, ma doonayo barnaamijkan inuu kaa noqdo barnaamij aan isku soo sharaxayo Oo aan kaga hadlayo ummadda waxaan u qaban doono. Kolley xiriirka kubadda cagta waad ka warhaysaa, Somaliland 33kii sano ee Somaliland jirtay wixii la qabtay iyo 3dii sano ee aanu joognay wixii aanu qabanay, labadaba xogtaasoo dhan dee dadkeenu way ka dharagsan yihiin. Halka markii aanu nimi, aanu ugu nimi ciyaaraha iyo halka hadda ay joogaanna, kolley dadku comparison bay ku sameynayaan oo way isbarbar dhigayaan. Laakiin waxyaabahaas oo dhan waxaan dib u dhigi doonaa insha Allah xilliga lagu dhawaaqo ee hawsha la gelayo insha Allah.
Waayahay, dhowaan waxaa sheegtay marka horyaalka horyaalada Somaliland Champions League dhammaaday inaad gebi ahaanba xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ay joojiyeen koobka gobolada oo marka Somaliland la joogo mid ah xiisay xamaasad badan wata. Bal maxaa la is oran karaa guddoomiyaha xidhiidhka sababtuu u joojiyo waa maxay?
Wallaahi horta dee maanu joojin Abakor ciyaaraha gobolada, anagu maanu joogin, maanu joojin, laakiin aragti ayaan anigu leeyahay shaksiya, aragti federation oo ka xidhiidhkaana waan runtii waan dee xambaarsanahoo guddoomiyihii xidhiidhkaan ahay. Anigu waxaan aaminsanahay, waxaan idhaahdaa ciyaaraha gobolada dunidu hadda way ka gudubtay oo waxaa la marayaa ciyaarihii kilaabada. Dunidu waxay u hayaantay clubs football waxa la yidhaahdo. Waynu aragnaayo dunida dee Real Madrid iyo Manchester United iyo City iyo Barcelona iyo markaynu ka hadalno waa clubs. Dowladihii hore ee dunida wakti hore ka talin jiray shuuciga, xilligii dee adduunku uu sida kale ahaa, ayaa ciyaaraha goboladu macno weyn samayn jireen oo la ciyaari jiray. Laakiin hadda kilaabyada ayaa isdhexgalkiina u fiican, kana runtii xamaasad fiicanoo taa waxaa daliil u ahaa horyaalkii horyaaladan hadda qabanay, championkii, markii goboladeenu ay u tartamayeen clubs, heerka ama peakga aynu ciyaaraha geynay halkii ugu sarreysay ee abid wadankeena ciyaaraha laga gaadhsiiyo ayay noqotay. Marka aragtidayadu waxa weeye ciyaaraha goboladu waxay dhiiri geliyaan xagga qabyaaladda. Tusaale yar haddaan idhaahdo, marka hadda gobolada lagu dhawaaqo waynu aragnayo Maroodi Jeex oo kale dee wuxuu kala go'ayaa gobolkii Gabiley, gobolkii Hawd, gobolka Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex. Marka dadkiibaa afar u kala yaro qaybsama.
Markaa waxaad leedahay Guddoomiyahaan aragtiyuun ka dhiibanay.
Gobolada kalena waa la midu. Waa aragtideeda.
laakiin gebi ahaanba lama joojin koobka gobolada.
May, anagu ciyaaro gobollo ma joojin karno. Siyaasadda ciyaaraha horta dee wasiir baa garwadeenka ah, waa xukuumadda iyo dowladdu sida ay u qaabayso ama ay u shaxayso ayaanu fulinayna.
Waay, goormaydii Goormaydii qorshaysan tahay maadaama aad tidhi maan joojin gobolada Somaliland aad qabataan?
Dee waxay noo qorshaysnaanaysaa waktiga ay dowladdu amar nagu siiso in ciyaaraha gobolada la qabto.
Inta badan xidhiidhka kubadda cagta Somaliland baa tahay, adaa gacanta ku haya ciyaaraha. Ma wasaaradda ciyaarahunbaa qorshaha idiin soo dhiibtay mise idinkuna siyaasad gaara la leedi?
May, xidhiidhka kubadda cagtu wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Siyaasaddana halkaasaa lagu jaangooyaa. Xidhiidhku waa technical aspects of wasaaradda oo fulintii. Waxaanu mas-uul ka nahay qabashada iyo qabsoomidda ciyaaraha kubadda cagta, laakiin siyaasad ahaan waxaa jaangooyinta siyaasadda leh wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo runtii aan de wasiirka wasaaradda ciyaaruhu line minister noo yahay, oo runtii aan ku ammaanayo muddadii uu hadda joogay, weliba Cabdirasaaq Muuse Faarax uu si wanaagsan oo aan odhan karo runtii ay ku dheehan tahay aragti in uu ku maamulayay.
Waaya, waxaad sheegtay in koobka gobolada Somaliland ay inta badan qabyaalid iyo qabyaaladaysayn. Bal horyaalka horyaalada Somaliland Champions League bal dhigtay, bal maxaa farqiga u dhexeeya maadaama gobolkii Togdheer maanta koox ka tirsan Burco Hargeysa la odhanayo gobolkii Maroodijeex baa ciyaaraya amba gobolkii Togdheer baa la ciyaaraya, bal maxaa farqiga u dhexeeya?
Abakoro walaal, wax badan baa u dhexeeya. Marka la ciyaarayo club, clubka cidduu doonuu soo iibsan karaa, cidduu doonaana u ciyaari karta. Runtii hayb iyo maaha deegaan iyo gobolna maaha, ee waa koox federaalah. Marka koox markaynu ka hadalno, tusaale yar baan ku siinaya. Markay Manchester United ciyaarayso ama Liverpool markay ciyaarayso, yay soo iibsanayaan? Maxamed Saalax bay soo gateen, soo maha? Van Dijk baa u ciyaaraya, soo maha? Van Dijk waa wadankee? Waa Holland. Maxamed Saalaxna waa wadankee? Waa Masar. Micnaheedu waxa weye ciyaartooyga clubku meel kasta ka imanayaan. Hadda kooxaheenii, hadda kooxdii qaado oo kale, example baan usoo qaadatay gobolka Togdheer, dee ciyaartooy dalkiiyo dibadda aba way u ciyaarayeen, soo ma? Kooxdan hadda dowladda hoose Hargeysa ilaa waxa u ciyaaraan wadamada Afrikaanka ciyaartooy kasoo gatay.
Gudoomiye, taan ku weydiinaya waxa weeyaan, Inta badan horyaalkii horyaalada Somaliland ee Champions League, su-aashaa dib aan kugu soo celiyo. Waxaad tidhi koobkii gobolada Somaliland qabyaalad bay wataa. Marka farqiga loo dhexeeyo horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League, tusaale maanta waxa la odhanaya waxaa ciyaarsa gobolkii Togdheer amba gobolkii Maroodijeex koox ka tirsan, lama odhanayo kooxdaasaa ciyaaraysa ee dadkiini waxay matelayaan gobol ahaan bay matelayaan. Iminka tusaale oo dhan lama odhanayo kooxdii dowladda hoose ee Burco qaaday ee waxa la leeyahay gobolkii Togdheer baa qaaday. Marka maxaa farqiga u dhexeeya in gobolada la ciyaaro, in horyaal la ciyaaro, maadaama isla xalgiyuun tahay?
Waxaan u malaynayaa dee adigu waad yarayd ciyaarihii gobollada u dambeeyey xilligii la qabtay, ma xasuusataa? Waxaa u dhexeeyey baan rabaa inaan ku tusee.
Su-aashaan weydiiyey ku May, su-aashaan ku weydiiyey ku.
May horta ka jawaab, ma xasuusata? Dee may, su-aashii baan tusaale kaa siinaya, isku day inaad iyara fahantid.
May, Su-aashaan ku
In yar aan kugu soo celiyo, mar kale aan kugu soo celiyo, iskuna day inaad in yar i dhegaysatid. Ciyaarihii gobollada u dambeeyey farqiga u dhexeeyaan rabaa inaan ku tuso. Gobolka Togdheer halkan Hargeysa Stadium markii ay ku ciyaarayeen, dhacdadii ka dhacday sooma xasuusatid?
Maxaa ka dhacay?
Waxaa ka dhacay in laba kabtan ay soo wada galeen garoonka. Waxaa ka dhacay in ciyaartoydii ay isku soo laayeen hudheelkii ay ka soo ambabaxayeen. Waxaa ka dhacay in shaxdii la gudbin kari waayey oo muran iyo buuq ay keentay, niyad jabna ay ku noqotay ciyaaraha. Hadda markii ay Burco ku ciyaaraysay Berbera iyakoo kilaabana, wanaaggii iyo taageerihii iyo isdhexgalkoodii iyo midnimadoodii soomaad arkeen. Haddaba waxaynu ka hadlanaa waa intaas. Qodobka waxaan u malaynaa hadda fahantay.
Intaas haddaan ka imaado aan horyaalka horyaalada
Iskuma dhowa. Mar kale aan kugu yara celiyo, ciyaaraha gobolada iyo Somaliland Champions League waa different, wax aada farqi weyn baa udhexeeya.
Waay, haddaan dib ugu soo noqono horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League oo hadal hayn badan dhaliyey kadib markii koobkii oo aan bilaabma adoo aad sheegteen gobolka Togdheer amba Burco kooxaha ka dhisan aanay guruubyada soo dhaafin. Guddoomiye xidhiidhka kubadda cagta Somaliland baa tahay, madaxweyne xidhiidhkaa tahay. Bal maxaa sababay inaad hal gobol aad tidhaahdid guruubyada ima soo dhaafo, maadaama adigu wixii gacantaad ku haysad dhexdhexaad tahay?
Waxaan u malaynayaa waraysiga amaa daawan maalintaa waraysigii la weydiiyey. Haddaad daawatid waraysigu wuxuu ku yimi kuraas baa la bixiyaa championka. Tusaale ahaan gobol baa waxaa la siiyaa kooxo intaa leeg inay kasoo qayb galaan. Burco iyo gobolladii waxay ahaayeen, Burco dee waa gobolkii labaad marka loo eego baaxad ahaan dalkeenna, Hargeysuun baa ka weyn. Marka waxay ahayd uun kuraasta ha loo badiyo iyo kuraasta marka ay gurubyada sida ay u kala fogaadaan ayaan u kala qaybinaynaa. Tusaale ahaan hadda way qaaday Burco, waxay helaysaa kursi dheeraada. Championka dambe waxay helaysaa tiro dheeraada. Hal kooxda championka qaaday waa tigidh bilaasha, toos bay ugu imanaysaa. Saddexdoodii kooxoodna way helaysaa, marka afar bay ku imanayaan. Marka waxa weeye dee waxa laga hadlayo, nambarka laga hadlayo waa intaasun. Hargeysiyo Burcota dambe way isla ekaan doonaan tiradoodu. Hargeysa mar walba maadaama kooxihii ka badnaayeen, hal dheeri bay lahaayeen, hal koox bay mar walba dheeraayeen sanadkii dhaweed iyo tii qaaday labo. Markaa sanadkan Burco waxay ka badnaan doontaa gobolada kale tiradooda ay ku iman doonaan. Way ka kooxa badnaan doontaa Berbera, way ka kooxa badnaan doontaa Boorama, way ka kooxa badnaan doontaa Ceerigaabo.
Horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League baan ku dhex jirnaa weli. Wuxuu hadal hayn badan ka dhashay balandoorkii aad bixinayseen yaa
Laakiin Burco aynu taaganahay miya?
Faantaad siiseen oo asluubta u ciyaaraa. Inta badan labadii xil ciyaareedoo hore waxaad siin jirteen baaladoorka Somalilandka ugu wanaagsan ciyaartoy ku guuleystay Champions League, sida tusaale 2021 waxaa ku guuleystay Cabdiwaduud, sanadkii ku xigana Ganto, labaduba Champions League ku guuleystay. Bal idinku gudoomi xidhiidh ahaan sideebaad balandoorka u bixisay?
Walaa horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abakarow. Waxaad moodaa weli waqt dhacdooyin beri hore dhacay baad weli daba taagan tahay. Laakiin haddaan kaaga jawaabo, horta dhacdo walba dunida waxbaa laga bartaa.
Waayahay, inta badan in badan baad xidhiidhka kubadda cagta Somaliland joogtay saddexdaas sano sidaad sheegtay. Gobolada ugu waaweyn horyaalo kala duwan baad ka dhigtay sanado xidhiidha. Waxaad keentay koob cusub oo horyaalkii horyaalada Somaliland ee Champions League. Bal dadyo badan waxay isweydiinayaan xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland goortuu ku dhawaaqi lahaa xulka qaranka ee Somaliland.
Wallaahi horta xulka qaranka Somaliland waa arrin national issue ah, arrin sahlan maaha. Annagu horeba waanu sheegnay in aanu samaynayno, haddana runtii waanu ku hawl jirnaa inaanu samayno, laakiin waa arrin u baahan si guud qaranka oo dhan in laga wada qayb qaato. Waa arrin aan lagu dayn karin keliya xiriir kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, ilaa wasaaradda arrimaha dibadda, Ilaa runtii guud ahaan dowladdoo dhan ay u baahan tahay in gacmaha iska kaashato, sababtoo ah waa arrin la xidhiidha diblomacyga dunida aynu la yeelanano. Haddaan se si technical ahaana kaaga warramo, waxaa jira federationno dunida ah oo runtii xidhiidhkeena saaxiib la ah, oo federationka kubadda cagta Somaliland saaxiibo dhow la ah, sida xidhiidh kubadda cagta Ethiopia, Tanzania, Kenya oo kale. Dhammaan waxay diyaar leeyihiin in ay inala ciyaaraan ciyaaro saaxiibtinimo ah xulalkooda kala duwan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhowaan aynu samayn doono marka aynu u helno fasilaadkii xulka qaranku u baahnayo oo dhammaystiran.
Waayahay, xili ciyaareedka dhowaan dhammaaday horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa 2023 2024 kooxda kubadda cagta wasaaradda horumarinta maaliyadda ku guuleysatay. Bal xili ciyaareedka cusub maxaa la is odhan karaa sanadkani uu kaga duwanaan doonaa kuwa soo socda?
Abakaro, wax badan bu walaal. Horta sanad waliba wuxuu ka duwanaa sanadkiina soo dhaafay. Saddexdii horyaalee hore runtii way ka duwanaayeen, midba midka kale uu ka duwanaa, mid walbana waxbaanu ka barananay iyo cashar. Waxaad og tahay kubadda cagta Ingiriisku waxaa lagu tilmaamay inay jirto in ka badan 150 sano. Xidhiidhkooda waxaa la aasaasay in ka badan 150 sano ka hor. Sanad walbana waxbay kusoo kordhiyaan, waxna way ka bartaan khaladaad, mushkilado kusoo kordhana way xaliyaan. Markaa sanadkan horyaalka Hargeysa oo keliya maaha, horyaalada gobolada oo dhan ayaa runtii wax kusoo kordhinaynaa. Waxaynu ognahay kobaca ku yimi horyaaladeenu in uu yahay mid u baahan in lala jaan qaado, oo sanad walba aan la jaan qaadno sanadka ka dambeeya.
Waayahay, bal dadyo badan waqti xaadirkani waxay u dhegtaagayaan horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa goormuu bilaabmay xili ciyaareedka cusub ee soo socda?
Wallahi dee xilli ciyaareedku wuxuu bilaabmayaa insha Allah sidaan rajaynayno ilaa bisha toddobaad baa lagu wadaa, inkastoo ay ka horeyso arrimo yararoo technical ah, oo waxaad og tahay marka horyaal la qabanayo waxaa loo diyaariyaa kharash ka yimaada miisaaniyadda qaranka, oo wasaaradda ciyaaraha ayaa runtii de hawshaas mas-uuliyaddeeda koowaad gacanteeda ku jirtaa. Marka waxaan ku rajo weynahay oo kuna kalsoonahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha inay ka go-an tahay runtii in horyaaladii dalku ay runtii si fiican u qabsoomaan, khaladaadkii sanadadii hore dhacayna in aada wax looga bartay oo runtii aada loo sii kobcin doono. Marka rajadaydu waa sidaa.
Waay, sidaad sheegtay, khaladaadkii xili ciyaareedkooda dhacay qaar ka mid oo ka badan waxay haayeen garsoorayaasha oo inta badan amnigooga aanu sugnayn, oo ciyaartooyda markuu kaadh casaa siiyo ay gacanta la tegeen. Bal ciyaartooydaasi sharciga aad marinaysaan iyo xili ciyaareedkan wuxuu ka duwanayada?
Wallaahi horta de ciqaabta la mariyo dadka khaladaadka geysta waxay ku qoran tahay buugga sharciyada xidhiidhka kubadda cagta. Waxaa uun aanu ka baranay uun in ciqaabaha qaarkood u baahan yihiin in la kordhiyo, qaarkoodna in la khafiifiyo. Sanad walbana review baanu ku samaynaa. Arrinta garsoorku runtii waa arrin aan aada u badnayn bay ahayd, laakiin dhacdooyin dhacay baa jiray oo runtii lafjab ku ahaa ciyaaraheenna. Waana common, waana wax common ku ah wadamada soo kobcaya ciyaarahoodu, Somaliland oo kale, in mararka qaarkiis lagu arko dad aan kubadda wax badan ka fahansanayn oo ama ciyaartooy kale isku qaada ama garsoor. Laakiin waxaan ku kalsoonahay ciyaartooygeenu inay maanta arrintaa ka koreen, garsoorkeenuna inuu runtii bisayl badan iyo kobac badan inuu runtii ku yimi. Laakiin haddii ay dhacdo lacala, dee ciqaabta inooga taalo uunbaa runtii la adkaynaya.
Waayahay, marka laga yimaado garsoorayaasha amnigooga, inta badan garsoorayaashu waxay ka cawdaan oo ciyaaro badan oo horyaalkii dhammaaday ay u baaqdeen waa xagga mushaarka. Bal maxaa caqabadeeda ka haysta xagga mushaarka iyo garsoorayaasha?
Wallaahi hadda wasiir waxaa jooga runtii cusub, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Cabdirasaaq Faarax Muuse. Waxaan u malaynayaa dhacdooyinkaas hore u dhici jiray inay ahayd wax laga gudbay. Haddana in haddii garsoor hore uu ka caban jiray, waxaan ku rajo weynahay isbedelada soo socda inay noqon doonaan aysan dib u caban doonin garsoore dambe. Garsoorkeenu runtii duruufo badan bay ku shaqeeyaan dalka.
Waxaynu ognahay runtii sacrifice badan inay sameeyaan. Marka runtii waan uga mahadnaqaynaa sidii hagar la-aanta ahayd ay ciyaaraha hore ugu qabteen. Sanadkanna runtii garsoorku intii hore waa ka wanaagsan yaho. Championkii baynu arkanay in gobol walba garsoorkii marayay ay runtii ka muujiyeen kobac iyo dadaal. Marka waan ku kalsoonnahay gobollada oo dhan horyaaladooda inay kasii fiicnaan doonaan garsoorku.
Waayahay, inta badan ciyaartooyadeena caasimadda Hargeysa ama guud ahaan Somalilandba waxaa lagu arkaya oo ku ciyaaraya dalalka jaarka, sida waqti xaadirkani koobka ka socda Jigjiga, ciyaartooyadii badankooga caasimadda Jigjiga koobka ay ka ciyaarayaan. Hore waxaad u sheegteen inaad ciyaartooyada aad ganaaxaysaan. Waxaa jiray ciyaartooyo badan aad hore u ganaaxdeen. Bal ciyaartooyadani maxaa idinka yaala? Sharcigii muu isbedeli mise ciyaartooyadan ganaax baa ku dhacaya?
Runtii waa su-aal aada muhiima, Abukara, waan kaaga mahadnaqayaa su-aashaas. Horta xidhiirka kubadda cagtu waxa uu ku dhaqaa kooxaha xeer, xeerkaasoo inta badan tashigiisa uu ka yimaado kooxaha. Kooxuhu waxay leeyihiin guddoomiyeyaal. Runtii waxaa jira hadda shir dhowaan qabsoomi doona oo arrimaha lagaga wada hadli doono. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya runtii waa deegaan ama dal aynu runtii jaarnahay. Waxaa naga dhexeeya wada shaqayn badan, waxaa naga dhexeeya isdhexgal badan. Anigu shaksiyan waxaan ahaa isuduwaha markaan ahaa gobolka Sool xidhiirka Somaliland iyo dowlad deegaanka, kooxdii ugu horreysay ee halkan ka ambabaxday ee kusoo ciyaartay iyadoo koob soo hanatay. Runtii xilligaasaan geynay, 2019 baan dowlad deegaanka geynay. Waa xilligaan xidhiirkan soo xidhnay labada bulsho. Laakiin haddana ilaa maalintaa ilaa maanta waxaanu ka wada hadlaynaa oo saddex wasiir oo hadda soo maray dowlad deegaanka baanu ka wada hadalnay in dowlad deegaanka loo sameeyo clubs sida kooxaha Somaliland oo kale. Clubskaas aynu u guurno oo aynu ka guurno kooxihii hore ee ciyaarihii gobolladii aynu odhan jirnay, runtii dee waktigii dowladihii shuuciga la qaban jiray. Clubs aynu u guurno si aynu u samaysano Champions League inaga dhexeeya gobolka oo aynu mustaqbalka u wada ciyaarno, championkeena kuwa qaadiyo kuwooda aynu u wada ciyaarno. Waa marka ay kooxa samaystaan, waa marka ay runtii dee naga ogolaadaan xakamaynta ciyaartooyda.
Waayahay, marka laga yimaado guddoomiyaasha toddobaadkan toddobaadyada sidaad sheegtay shiraya, bal ciyaartooy horead ganaaxdeen, waad ku ganaaxdeen inaanay ka ciyaarin horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Bal ciyaartooyada waqti xaadirkani Jigjiga ka ciyaaraya, idinka maxaa idinka qorshaysan? Ma inay kooxoogii u ciyaaraan mise inay sharcigu inaad sharci ku qaadaan?
May, horta kooxo kale uma ciyaarayaan, gobollay u ciyaarayaan. Laakiin waxaan ku yidhi mar kama hor dhici karo inaan ka hor dhaco shirkaa waxa laga wada hadlayo iyo qodobadiisa ma rabo.
Marka guddoomiyahan waxaad leedahay sharci cusub ma soo dejinayo ciyaartooyada lagu qaadayo?
May, malihi sharci cusub aan soo dejina oo lagu qaadayo. Adigaa yidhi, anigu ma odhan. Laakiin waxaan leeyahay uun shir baa jiri doona, aan xitaa dowlad deegaanka laftigooda wada hadal baa noo socda, waxbaanuna insha Allah soo
Waay, sidan hore ogeen sharci baad soo saartay aad leedahay ciyaartooyda dal kale ka ciyaara waa la ganaaxaya. Iminkana waxaad tiri shir baa laga yeelanaya. Maxaa farqiga u
Waxaa u dhexeeya xilli sanadka mar walba horyaalku dhammaado, waxaad og tahay buugga xidhiirka kubadda cagta qodobaa lagu daraa, qodobana waa laga saaraa. Marka hadda waxa socda baan ku yidhi ansixintii sharciga la ansixinayay. Marka sharciga sidaan kuu sheegayba wuxuu ka curtaa tashi ka yimaada gobollada, caasimadda, kooxaha oo dhan, laakiin mandatekiisa fulintiisa waxaa le hogaanka xidhiirka kubadda cagta.
Meesha hadda intaa kaga imano, inta badan waxaa la arkaa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo agaasimaha ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid oo baraha bulshada qoraal la isku marinaya amba fariimo iskaga jawaabaya. Bal maanay ceeb idinku hayn dadkii idinka sugayay inaad wax u qabataan, idinkoo hoos u dhammaysan kara howlihiina, inaad fariimo iskaga marisaan baraha bulshada?
Laakiin xaggaad ku aragtay?
In badan baa la arko.
Bal itus hadda. Ma jirto, kada ha odhan, ha odhan, maba jirto. Eeg, waxyaabahan ka hadlaya ma jirto, wallahi inaysan jirin. Eeg, caddaynteeda keen.
Ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka. Guddoomiye xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland baa tahay. Bal muddadaas 3 sane aad joogtay, maxaa la is odhan karaa ciyaartooyda caqabadaha ugu weynaha haystee kusoo noqnoqda?
Wallaahi horta dee marka laga hadlayo caqabad, dalkeenu maalinba marxalad buu soo maray, marba caqabad baa laga gudbayey. Maanta waxaynu ognahay ciyaartooyga intooda badani Dee waa kooxo uguba oo dhismaya. Dabcan markaa caqabada lama waayayo, mar walba waxaa jiraya wax u baahan in dadaal la sii geliyo. Waxaa jirta wakti ciyaartoygu uu kooxda kaba tegi karin maanta, laakiin haddii uu helo heshiis ka fiican, waxaa laga yaabaa inuu codsi warqad intuu u qorto kooxdiisa uu yidhaahdo waxaan doonaya in la ifasaxo, kooxdaana heshiis burburin lagu sameeyo ciyaartoyga, markaa uu ka baxo. Marka dee caqabadaha waxaan odhan karaa uun dhaqaalaha oo kale waynu taaban karnaa. Weli halkii aynu doonanay ciyaartoygu kharash ku filan weli ma qaataan. Kaasoo kale waa waxaa runtii aan aadka u tabayo in ciyaartoygu ay lacag fiican runtii qaataan oo intan ka badan. Laakiin intanima waa barbilow fiican oo runtii waan uga mahadnaqayaa xukuumadda oo runtii dee xisbiga Kulmiye iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, dowladda, madaxweynaha qaranka oo runtii siyaasad fiican usoo u jaangooyey in kooxuhu ay ku tiirsanaadaan institutionada qaranka oo mushahar ay siiso. Marka taa runtii waxa lagu farxo, laakiin mustaqbalka waxaa la odhan karaa dhaqaalaha in aada loo kordhiyo. Kubadda cagtu runtii dhaqaale kama maaranto.
Waay, ugu dambeyn fariinta dhalinyarada u diraysaa maxay tahay?
Wallaahi aniga fariinta dhalinyarada u dirayaa waa fariin iska common ah. Waxa weeye maanta dee ciyaaraheenu meel bay gaadheen, insha Allah meelna way u socdaan. In lays wada garab istaago, dhalinyaraduna runtii ay ilaashtaan ciyaarahooda quruxdiisa, iyakuna runtii ay akhlaaqdoodana iska dhisaan, dadaalkoodana wadaan baan kula dardaarmaya.
Wahagaag daawadayaal, intaasi waxaynu eeg barnaamijka ciyaaray Horn Cable TV oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa. Waxaana idla socodsiiyey anigoo Abubakar Kaliixa. Toddobaadkani waxaa marti nagu ah madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, Fu'aad Axmed Cali. Aad baad mahadsantahay.